Ninka loo yaqaano Sheekh Umal, qisan kaaga sheekeynaya layaablo, wallaahi wabilaahi watallahi inaanan ku been abuuranaynin, wallaahi inaanan ku ninka Sheekh Umal la yidhaahdo qof u shaqayn jiray baan ka waraystay. Waxaan ku idhi, waniba mas'aladaa diiniga waa qof wadaada qofkaasi weliba hadda, wallaahi inaanan been ka sheegin. Waxaan ku idhi, sheekh ninka la Sheekh Umal baa wuxuu yidhi mas'aladaadi waa caynka iyo caynka, wuu igu qoslay, waana nin wadaada qofkaasi, qof looga qaateena. Wuxuu igu yidhi, ma Umal baad sheekh? Weliba waa qof Daarooda, wallaahi inaanan been ka sheegin, qof Daarooda qofka igu qoslaya, weliba waa qof kabla laxa. Wuxuu igu yidhi, oo ma Umal baad sheekhu taqaanaa? Umal anaa u shaqayn jiray oo meeshiisa ka shaqayn jiray oo hoteelada meesha uu ku leeyahay anaa ka shaqayn jiray, ma Umal baad shiikh u taqaanaa buu igu yidhi. Haddii aad taqaana maad dhahdeen buu igu yidhi Umal waa shiikh. Hadda wallaahi aladii laa ilaaha, anaa qiyaamaha Ilaahay la hortegaya, aniga dhabarkayga la saaro kelmadda. Waa ragga ugu taajirsan maanta Soomaali.
Isagaaba
Dadku beeniyay moodin. Annaga xaggayagan Burco iyo Hargeysa waxaa jira ninka iminka wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Baasha la yidhaahdaa, waa ragga ay saaxiibka lilaahiga Sheekh Umal ay yihiin. Markisyo waaweyn buu magaalada Burco ku leeyahay, waa nin ictisaama, xarakada ictisaam ka tirsan. Ilmaha yar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa yatiiman waa asiira, soo Ilaahay qur-aankiisa kuma dhihin? Way soo eriyeen maraakistooda. Hay-ad waxaa jirta Qarni Lifriiq la yidhaahdo oo ina Idriis iyo waxa weeyaan ninkii aan kuu sheegaya, rag badan oo ictisaama ay samaysteen oo ka howlgasha iskuullada waaweyn gacanta ku haysa Burciya, Hargeysa iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Ilmaha agoonka way soo eriyeen oo soo dareeriyeen. Maraykankan iminka iyo qurbahan aynu joogno ilmaha way soo eriyaanoo xataa ma yaqaanaan 10 qof hadday gabadha meesha u dhiganayaan, shan free uga dhig, shanna lacag ka qaada, xataa ma garanayaan. Dadki iyagaa gaalaysiinayo, xagga gaalnimada u ereeya, masaajidadii dadka iyagaa kasoo xidhanaya, ka saaraya. Waxa weeyaanay miyaynaan markaa Ilaahay ka baqaynin oo culimada inaynu qabanno miyaanay ahayn? Culimadan in la qabto diintii gadatay, yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliila Ilaahay sheegay, ee waxa yaree adduun ku gadanaya miyaanay ahayn? Weliba waniga xataa kuwiisaa waan ka sheekay. Waxaa jira
Soo ku
Constructionka waxaa la dhista Umal iyo ina Idriis.
Waxaa jira
Wasiir magaalada uu jooga wadaadkan.
Bal ka war.
Axmed Nuur wadaadka la yidhaahdo oo Masjid Abubakar jooga
Oo reer Siyaara aad baa
Sheekada waxaa daba casar waxaa kaaga sii daran.
Shirkadda guryaha dhisatay leeyihiin iyo Abufadli Real estate
Dee in de hadda fiiri in badan walaal lamuud gal, dee waa hadashee.
Aan dhameeyo horta, waan dhameynaya.
Oo meesha dad baa saaran, dad baa hadlaye.
Wala horta ilaa maanta hadlaysa ma dhameeyo kelmadaan ku fiyey kaadi. Aan dee aan soo khulaaseeyo dee ma khulaaseeya dee horta aan khulaaseeyo kaadi.
Dabcan ninka aad sheegtay waa gartay, Soo ninka Soomaha Masaajidka Soomaha jooga Soomaha.
Dee horta aan dhameeyo hadalku macna daru noqonaya.
Walaal soo ku fidi hadalka, dee hadalka baa dhex seexatee.
Wado, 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 waa runtiisa.
Waniu ninkan ma ADHD buu qabaa, nin degdeg badan waa bartow kaadina. Ninka la yidhaahdo iminka sheekan kaaga sheekaynayaaye, annaga horta farabaas bay nagu hayaan. Dagaalkii Laascaanood way isku kaaya direen, way isku kaaya dhammeeyeen. Waxa weeyaan colaadaha way ka qayb qaat, 1.8 milyan baan kaga qayb qaatay wuxuu nin ictisaami ma daawatay ninka Majeerteena ictisaamka ee yidhi Soomaaliya anaa isku dhameeyey. Sheekada waxaa iga sii daran nin Daarooda maalindheedu waraystay oo ogaadeena.
Anigu 4 milyan baan u haystay.
Wuxuu weli iyo bille igu maray in Ogaadeenka iyo Mareexaanku markay isdagaalaanna laga guri jiray lacagta. Waxa weeyaan Denmark oo lagu badan yahay, oo ay ku badan yihiin Daaroodku iyo Maraykanka iyo Norway ba laga guri jiray, labada dhinac bana laga diri jiray. Cidda diraysana Jamaacatul Ictisaam ay ahayd ee rasaasta isugu dhiibaysa dadka shacabka Soomaaliyeed isugu dhiibaysa. Qofka yidhahda war xabadda iska daaya, dagaalka iska daana, waxay odhanayaan gaalu u shaqeeyayo, wadaad saxa ma aha. Gaalada laftarkoodana iyagaa u shaqeeyo oo dee Ilhaan Cumar iyo waxa weeyaanay fikirkay aaminsan tahay dee iyagaa masaajidada kusoo dhoweeya, iyagaa dhalinyarada xalaalay. Sheekh Umal waa ninkii yidhi qofka khaniiska ee dadka waa tujin karaa.
Adeer, waxaan joogay Ilhaan Cumar habeen ay Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, suuqii Weheen maalin u gubtay. Aniga iyo iyada iyo 500,000 Ilhaan Cumar ay wax ka aruurisay oo aan taagnaa oo fundraisingka ay u sameynaysay Hargeysa baan joogay. Kabacdina isbuucii ku xigayna 500,000 oo kalea loo aruuriyey.
Mayda xagga khayriga way ku fiican tahay, laakiin waxaan ka hadlaya fikirka. Eeg, fikirada qaar waxaa jira iminka tusaale ahaan oo kale.
Oo aan dhammaystay 4 sano, 4 years college. Aniga asagaa waxaan ka ahayn laba mu'adin baan ka ahayn, Jarteen buu ahaa, halkaasuu ku dhintay.
Yaa dabka geliyey markaa? Waxaa geliyey ma ciidan waxa weeyaan Alitixaad iyo Alictisaam ahaynba? Dhibaatada Soomaaliya haysataana waxa weeyaan in la fahmo weeyaan ninkii wadaadka ahaa markuu dhiigga daadiyo magacii lagu fahmo, magacii buu bedelanaya, magac kaloo la baxaya. Iminka Itixaad magacan dhiig bay ku daadiyeen, ummaddii bay ku mariyeen.
Magicii markay arkeen inuu wasakhoobay oo dhiig lagu galo, dadkii Soomaaliyeed lagu mariyey, ay dhahan Ictisaam baanu la baxaynaa. Macquul ma aha dee. Raggan waa raggii hogaaminayay Itixaad hogaaminayay, raggan waa raggii Shabaab u fatwoonayay weeyaan. Shalay Sheekh Umal wuxuu lahaa, waxa weeyaan, Cabdillahi Yuusuf waa gaal buu lahaa. Wuxuu lahaa markii Sheekh Shariif iyo ragga la midka ay yimaadeen, wuxuu dowladda Islaam bay noqotay. War maxaa Islaam noqday? Kursigu waa kursigiiye, kursigu waa kursigiiye. Ninkii baa isbedelay. Umalow, shalay waa adigii lahaa Cabdilaahi Yuusuf waa gaale, maxaa maanta ku bedelay? Ila shalay adigaa yararka u fatwoonaya. Waxyaabaha la yaab kale dabacsan waxaa ka mid ah, mataqaanaa?
Shariif Iyo Axmed Madoobe aalays noqday, Kismaayo ayna qabsadeen.
Kadibna waa laga saaray liiskii, baa laga saaray argagixisada. Sheekh Umal baa kaas
Kii lahaa Umal qabqablayaalkii baan la dagaalamay, inaan la dagaalamana waa fatwooday.
Sheekh Umal baa kaa saaraya, waxa weeyaan, liiska argagixisada markuu doonana kugu daray. Sheekada la yaab kale ma taqaanaa? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a xisbul qaar waxay dhahaan Ictisaam hub may qaadan. Ictisaam wallaahi hub way qaadan, Soomaalina waa Xisbul Islaam yuu ahaa. Maan Xasan Dahra ways hogaaminaynin? Miyaan jamaacada Ictisaam aanay hogaaminaynin? Miyaan Shibile iyo waxa weeyaanay ragga la midka iyo Cali Wajiis iyo ragga la midka miyaanay lacagta Nairobi qurbaha ka guraynin? Xisbul Islaam yay ahayd? Xisbu Shabaab garanaya Xisbul Islaam yeed, miyaanay Ictisaam ahayn? War nimanka ha la soo qabqabto, maxkamad ha la saaro. War nimanka waxa weeyaan dhibkii ay galeen iyagana aakhira dembi bay ku tahaye, nimanka maxkamad ha la soo istaajiyo oo cadaaladda ha la hor keeno, ha laga jira dembiyada galeen, iyaga laftarkooda naxariis u tahaye.
Laakiin lacagtii uu 1,800,000 Umal waa inkira, asagu ma dirin buu yidhi, waxaa un diray buu yidhi qaxootiga.
Wuu iska hadlayaa. Maxaa imisoo qof buu mariyey? Xisbul Islaam buu lacagta u dhiibay. Dadkii suuqa xoolaha lagu gowrgowraci jiray, dadkii waxa weeyaan Daaroodka ahaa ee Majeerteenka ahaa ee Muqdisho weligood deganaa, degmada Cabdilcasiis ee laga ururiyey, Ictisaam baa maray soo laysay. Ee waxaa la yidhi Cabdillahi Yuusuf baa isku beeltiin. Yaa mariyey? Umal iyo Shakuul iyo waxaa mariyey waxa weeyaanay Shibile iyo waxaa mariyey Xasan Daahir Aweys baa mariyey, gowrgowracay. Yaa bireeyey dadka? Yagaa bireeyey. Hadal iyo dhammaan waxaan uga socdaa qabyaaladda iska daayay, qabiilka. Ictisaam cid walba waa leedahay. Ragga wax ka aasanay Saaqa baa ugu waaweynaa. Waxaa ka mid a Sheekh Cali Warsamaa ka mid ah. Waxa weeyaanay maantana waa ku jiraan oo ka buuxaan oo
Hadda baryahan waxay wadwadeen mid la yidhahdo Sheekh Khadar oo Doctor Khadar ay dhahaan oo
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Waa ninka ugu daran weeyaan, waa ninka ugu daran Boora.
Halo.
Dabac Sarow.
Ninkaas niyow jaamacadda wuxuu ka soo qalin jabiyey suufiyada ee Axqaaf la yidhaahdo ee Xadramood ku taalla oo diinta Islaamka lagula diriro, ayadoo online master uga qaatay, waaba doctor baa la yidhi. Maalin dhow asagoo culimmada u gafayaan arkayay Sheekh Albaani iyo oo Haa.
Sheekh Dabac Sarow, may maqashaa? Hor waxay soo garaacaya qolyihii Ictisaamka xanaaqay, way soo garaacayaane. Waxaan ku idhi, Dabaca Sarow, dad si fiican haddaad ii maqlayso, Khadar ninka la dhahdaa wuxuu ka hinaasay niman culimaayo iska masaakiina oo Nairobi dhulkaa jooga, baryahan dambe macaahid meeshaa ka furay, oo niman aan xeer baahayn, kooxba ma aha, Ictisaam maaha, Ikhwaan maaha, Islaax maaha, Suufiya maaha, cidba maaha, waa niman Islaama. Haddaad ku tirahdo yaate, wuxuu ku odhanaya hebel hebel baanay buu ku odhanaya. Kooxba kuma jiro, cidba kuma abtirsado. Nimankaasaa baryahan dambe ku xoogaystay Nairobi dhulkaa, waa la soo kaxeeyey. Waxaa ka daran Ictisaam riwaayadahay dhammaysay ilaa marketingkay taqaanaa sida wax loo suuq geeyo. Waxyaaba iga yaabay, Sheekh Mustafa buug soo qaato le waxbaan ka dhiganaya Khadar. Bal riwaayadaha la iib geynayo iyo ninka waxa weeyaan la suuq geynayo, ninka argagixisada ah ee waxa weeyaanay fatwooda, waxa weeyaan dhiiga muslimiinta fatwooda, ee xukaamta waxa weeyaan gaalaysiiya, ee dadka gaalaysiiya, in loo fatwoodo shaadhkiisa la caddeeyo diiniya wax bannaan maaha.
Way Buunbuuniyeen, lacag bay u aruuriyeen.
Way ururiyeen.
Aadan Barre Ducaale oo le ninkan guriga loo gado.
Bal ka war Aadan Barre Ducaale waa Ictisaame. Ictisaam baa lacagta siisa, soo maa? Sheekan kaaga sheekay.
Wasiira weeyo gaashaandhiga ito oo
Sheekan kaaga sheekaynaya. Dabaca Sarow, soo ma ogid Kenya lacag baa lagu soo baxaa? Raggan lacagta lagu soo baxay Ictisaam baa ururisa. Aadan Barre Ducaale waa la maalgashadaa. Yaa maalgashadaa? Waxaa maalgashata Jamaacatul Ictisaam. Maraykan baa laga guraa. Waa lacagtan islaamaha laga qaadayo weeyaan, la diiday in ilmaha yar Qur-aanka bilaash loogu dhigo ayaa lagu maalgeliyaa halkaa. Marka waxa weeyaan dadka qaar waxaan maqlay dhahaa Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil maaha. Sheekh Mustafa Xaaj annaga isku qolaa, waa Isaaq, waa nin Isaaqa. Wuxuu ahaa markii Sheekh Cali Warsame laga qaaday guddoomiyaha Ictisaamka iyo Itixaadka, markii laga qaaday Ictisaamta la dhisayey, bal hadda u fiirso, ayaa laga dhigay ku-xigeenka naa'ibka. Marka maadaama nin Isaaqa aan laga dhigin baa naa'ibka waxaa laga dhigayaa Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun. Isla sheekada waxaa sheegay Aadan Sunno Araba baa sheegay, ina Maxamed Maxamuud Nuuro Faruur la yidhaahdo Habar Jeclaa baa sheegay oo yaryarka ku jira oo koonfur jooga baa sheegay, Aadan Sunnaa sheegay. Aadan Sunna iyo Maxamed Nuur xagee ka yimaadeen, miyaad garanaysaa? Riximka Ictisaam bay ka soo baxeen. Dhowr iyo sagaashankii waxay joogi jireen Yuroowe, dad xasuusatay haddaanad garanaynin.
Al-Shabaab iyagaa dhalay, Xisbul Islaam iyagaa dhalay, Ictisaam baa dhashay. Soomaalina qaraxuu ka joogsan maya ilaa nimankaa la qabqabanayo oo waxa weeyaan cadaaladda la horkeenayo oo ay ka toobad keenayaan.